Maanta dagaalkaa halkaa jiiddaa Laascaanood ka taagani waa fidna dadkii qayb ka mida uun iyo xukuumaddeenii ay maxay ahayd ka socdo weeye. Dagaal midna la odhanaayo hebelow waad ku janno tegaysaa la odhanaayo ma aha.
Sheekh Cabdalla Cali Jawhar wuxuu ka dhawaajiyey arrin aada u qiimo badan oo aan jeclahay in aan dul istaago. Maxaa yeelay bini aadamku cilmigiisa kooban, ama Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa khabiir. Marka khabiirka ma uga dambaynaa xaaladda Laascaanood, mise inagoo masaakiinaan Ilaahay garab ruclaynaa? Maamul goboleedyada Soomaaliyeed hadday fooda isdaraan, Ilaahay baa loo celin. Baarlamaanka iyo golaha wasiiradu hadday isku hurgufaanna, Ilaahay baa loo celin. Laba qabaa'il oo Soomaaliyeed hadday go'alulaan qabyaalo darteed oo xabadda isku hurgufaanna, Ilaahay baa loo celin. Laba gabdhood hadday timaha isqabtaanna, Ilaahay baa loo celin. Madaxweyne xukunka isku dhajinaya iyo mucaarad xadhkaha goostayna, Ilaahay baa loo celin. Mudaaharaad mushaar dalbanayana, Ilaahay baa loo celin. Ciidamo gadooday iyo kuwo kaloo isku dhacayna, Ilaahay baa loo celin.
Irirna waxaan leeyahay, irirow, hana gamacsanaanin, hana hurdadaadiina ha ku noqonin, laakiin hasana joogsanin, hasana joogsanin. Daaroodba naga fadhiistaan leenahaye, adiguna naga fadhiiso, adiguna hasana kicina fadhiga, adiguna iska baraarugsanow, laakiin adiguna naga fadhiiso. Dadkii qayb ka mida uun iyo xukuumaddeenii ay maxay ahayd ka socdo weeye. Dagaal midna la odhanaayo hebelow waad ku janno tegaysaa la odhanaayo ma aha. Arrintaa xalkeeda haddaan anigu taladayda ka dhiibta, aanan afdowladeedna ku hadlaynin, culimmadana aanan kala tashanin, laakiin fardi culimmada ka midoon aan ahay, xal laga gaari maayo ilaa lagu soo dabaalo arrintaa shareecadda islaamku maxay ka qabtaa la yidhaha. Dagaalkaasi muxuu shareecadda islaamka ka yahay, maxaana shareecadda islaamku xalkiisa ay u aragtaa? Taa un baan arkaa. Labaduba dowladduna way leedahay, culimmadii arrintaa sheegaysay way leedahay, qolada dagaalamaysa ee SSC la baxdana iyaguna culimmadoodii way leeyihiin. Ama ha isarkaan ama online ha ku wada hadlaan, ha yidhaahdaan dagaalkan inaga dhexeeyaay shareecadda islaamku maxay xal u aragtaa, inay maxay hayday ay yidhaahdaan. Waxaan la hadlayaa reerka Daarood la yidhaha, waan la hadlayaa baaq walaalnimo oo islaamnimo ayaa halkan uga diraya. Walaalayaal, dagaalkaasi joojiya, shicaarkaa qabiilka ee sare kacay joojiya. Arrintu dagaal kollaba ma fiicna, haddii laga tegi waayana wuxuu ku qurux badan yahay dowladdii Soomaaliyana jabhad ka baxday oo SSC la yidhaabaa islaynaya. Waayo de Afrikaba way jiraan dowlado siday u dhisnaayeen jabhadeeda ay ka hoos kacdaa way jirayeen, waxay ka asturan tahay ree hebel, ree hebel, ree hebeltay dhaantaaye. Arrinkaa ha laga daayo. Haddaad reerkaa Harti tihiin ka daaya magacaa Hartinimo, ka daaya iyo magacaa Daaroodnimo ka daaya. Magacaasi ha ku soo noqdo dowladdii Somaliland iyo jabhad ka hoos baxday oo xalkeedii la raadinayo ha noqoto. Kadalik sidaas oo kale waxaan maqlaa inta dambena Dir baan maqlaa ama Irir baan maqlaa oo Irir Samaale ayaan maqlaa. Irir Samaalahaasi oo anigu kolkaan eega aan aqoontayda aan u arko inuu yahay dad dhamacsanaa ama hurday oo gamacsanaa oo iminka soo baraarugay oo soo sare fadhiistay, inay sare kacaana doonaya. Irirna waxaan leeyahay, irirow, hana gamacsanaanin, hana hurdadaadiina ha ku noqonin, laakiin hasana joogsanin, hasana joogsanin. Daaroodba naga fadhiistaan leenahaye, adiguna naga fadhiiso, adiguna hasana kicina fadhiga, adiguna iska baraarugsanow, laakiin adiguna naga fadhiiso.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Assalaamu calaykum waraxmat ullah. Ramadaan mubaarak, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Sheekh Cabdalla Cali Jawhar wuxuu ka dhawaajiyey arrin aada u qiimo badan oo aan jeclahay in aan dul istaago. Xaaladda Laascaanood xalkeedu waa maxay? Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa ka hadlay xaalka Laascaanood, amarna ka soo saaray. Ee amarka Ilaahay ma qaadanaa mise Ilaahay baan garab roornaa? Mowqifka qofka muslimka ee miyirka qabaayo waa inuu Ilaahay ka dambeeyo. Maxaa yeelay Ilaahay tabaaraka wa tacaala siduu wax u og yahay uma ogin. Sida Ilaahay tabaaraka wa tacaala khalqigiisu u dhammaystiran yahay ee gacanta Ilaahay tabaaraka wa tacaala u fadhido ee Ilaahay cirka uu sameeyey Aan loo odhanaynin meel baa ka dumay ayaa distoorka Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu soo dejiyeyna aan la odhanaynin guddi ha loo saaro dib u eegta. Maxaa yeelay amarka Ilaahay waa fadhiyaa, khalqigiisuna waa fadhiyaa, waa taam Ilaahay tabaaraka wa tacaala hee sida uu wax u khalqaa ama amarkiisu nusqaan ma laha. Amaa bini aadamku distoorka ay dejiyaan nusqaan degdegaa ku timaado oo waxaa la yidhaahdaa 20 sano markii uu joogo ama 30 sano ama 10 sano wax walba way isbedeleen, distoorka dib ha loo eegaa la yidhaahdaa. Bini aadamku waxay sameeyaan sida laamiyada iyo guryaha iyo waxa ay sameeyaanna waxaa la yidhaahdaa farsamada dambe ee casriga ahaa ha loo dhiso, wixii hore waa laga tegay. Maxaa yeelay bini aadamku cilmigiisa kooban, ama Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa khabiir, khabiir weeye. Marka khabiirka ma uga dambaynaa xaaladda Laascaanood mise inagoo masaakiinaan Ilaahay garab ruclaynaa? Waran Ilaahay ka xishoonno oon xaaladda Laascaanood iyo xaaladaha kaleba Ilaahay u dayno. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay haddii aad isku qabataan shay xagga Ilaahay ha loo celiyo. Dadka isqabanayaa ha noqdaan laba dowladooda waaweyn oo gaale iyo muslim aha, waxaa loo celinayaa xagga Ilaahay. Dowlado muslimiina dhexdooda fooda hadday doonaan ha isdaraan, Ilaahay xaggiisaa loo celin. Maamul goboleedyada Soomaaliyeed hadday fooda isdaraan Ilaahay baa loo celin. Baarlamaanka iyo golaha wasiiradu hadday isku hurgufaanna Ilaahay baa loo celin. Laba qabaa'il oo Soomaaliyeed hadday go'aalulaan qabyaalo darteed oo xabadda isku hurgufaanna Ilaahay baa loo celin. Laba gabdhood hadday timaha isqabtaanna Ilaahay baa loo celin. Laba qofoo walaalo aha hadday feedh iskala daalaanna Ilaahay baa loo celin. Wax walba oo bini aadamku isku qabtaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay xaggayga u celiyo oo kitaabka leeyahay. Xal dhammaystiran oo cadaalad ah oo qabow Ilaahay tabaaraka wa tacaala miiska soo saaree ma qaadanaa mise Ilaahay baan garab roraa? Wabillahi tawfiiq.